Waxaan dhashay anoo xoraa, waxaan dhiman dhiman anoo xoraa.
War ninkan yaa xornimadii ka qaaday?
War dadku dhan addoon Ilaahay lan hureba majara.
Waxaan dhashay anoo xora, waxaan dhiman anoo xora. Allaha u naxariistee Abwaan Cabdi Maxamed Aamiinaa lahaa midhahaas, waxaana qaaday Allaha u naxariistee Daa'uud Cali Masxaf oo jimcihii Jigjiga ku dhintay.
Ayagoo xoray labaduba dhasheen, ayagoo xorana way dhinteen.
Walle haddii Jaangow Daa'uud raacay, kabanna in la xabaalay ahayd.
Ha xabaalin kabanka, weli jiimaa joogee.
Akhyaar anuka filfilaa kasayna.
War weli Saalax Qaasim baa nool.
War Ilaahay naxariisa Daa'uud Almasxaf may baha ka xasuusidee. Xabad kama tagaan ahay, suxufi haadiraan ahay, xogxeentii warkaan ahay, xog aruuriyaan ahay.
Xaruntii midnimaday waa xaaladuunye, xamaroon xabaaliyo xayi nool miduu noqon xagna uma baxaanahay.
War waa heeskii ugu dambeeyey oo Allaha u naxariistee Xuseen uu Faarax sameeyey ereyadiisa, Daa'uudna qaaday. Allah u naxariistee, mar dambe qaadi maaye.
War nimanyahow, Allah u naxariistee Daa'uud Cali Masxafanna waxaan ku xasuustaa tacajabaye tacajabaye baliyey u talin u talin tobanka madaxweyne.
Allah u naxariistee iyadana Abwaanguuraa sameeyey.
Shakfir buda noolili guuro.
War nin dhintay iyo nin noolba naxariista Ilaahay waa u baahan yihiin.
War Xasan Aadan Samatar wuxuu yidhi haddaan masrax soo istaago Daa'uudna garabkayga taagnayn kalsooni ma qabuu yidhi.
Heestii Goroyoy Gabalkuudhac ma Daa'uud baa la xameeyey?
Sowma ihii gadeedii gorayoy gabalkuudhac.
War Goroyay Gabalkuudhac Abwaankaariyaa sameeyey, Jaangow baana la xameeyey. Labadaba Allah u naxariistay. Horta ma dad maran baa tiid?
Warwariyaasha markii wariye laga xidha maanta oo dhan waa qayliyaan. Maanta yaa abwaaniinta laga xidhay.
Calaa kulli xaal, bashar weliba waa dhiman, ballan weeye geeridu, qofna baaqan maayee. Ilaahu buddiisa u nuuri Daa'uud Cali Masxaf.
Godka dhacdiisa waa godan yahay, geedku mayaalo, nin guulihiisu gargaaro waa gudbaa.
War ninkan saqada ka hadlaya hadalkiisa godkan ka gartaye, Ilaahay godka Daa'uud ha u nuuriyo.
Waryaaneen, war ma haysiine, Somaliland iyo Soomaaliya markii hore dagaal siyaasadeed baa ka dhexeeyey, laakiin hadda mid saxaafadeed baa ku soo biiray.
War masooljo iyo NUSOJ baa islaayey?
War maya, faji baa laysku laaqayaa.
Adeer, waxaa Jumhuuriyadda Somaliland soo gala ee ruwaayada xabsigay liintu ku cabbi doonaan.
War geedkii Kalamaan ma Somaliland baa maanta qabsatay?
Cambara dabshideeye, Somaliland waa jumhuuriyad barakaysan ee hawareeri.
Waar ugu daro, ciddii faraha la gashaana way ku gubanaysaa.
Warnimiyaw geeka Somaliland oo maareyn dhimangana gobsati.
War Somaliland soo dhulkii Soomaaliya maaha? Maxaa idin qabsada? Maxaase laydinka qabsadaa?
War kalamaan haddaan nahay, anigu waxaan qabaa Somaliland ictiraafka in la siiyo.
Horaa waxaa loo yidhi ninkii gooni u goosto oo gees u guuro gabalkiisaa dhacaayo.
War niyo ninkan karkaga siiya gabalkuu dhacdhe.
Waar wadda wakhdanaha nala waalanee, tiifiga Astaan qaybtii Somaliland ka shaqaynaysay xildhibaanno Horn Cable soo adeegsatay baa ku kacay. Waxayna dhaheen tiifigaa waxa iska leh taliyaha nabad sugidda Soomaaliya. Guri kastoo Hargeysa ku yaalana tiifiga Astaan waa la geliyey, GPRsaana ku xidhan, taliyuhuna Xamar buu kala soconayaa. Markaa waxay dhaheen xildhibaanadu dagaalka Somaliland lagu soo qaaday waa dhinacyo badan yahay.
War markaa qoladan jaarka nahay macidiya ku dagaalanba.
Awalba waan ogaa Somaliland cid sirdoonka kaga horraysaa inaanay jirin, xogtaana waa lagu kalsoonaan karaa.
Eebbaagoo xog lagu kalsoon yahaa ma hayside, dagaalka saxafiyiinta ka dhaxeeya yaan la siyaasadaynin.
Oday Cabdullow, xabsiga liinta ku cabbi doontaa.
Aryaa liinin heesta ma liitaa la yidhiye, laanlaankan inyi iska dhaafti, dadkaaga dhinac ka raac.
Nin alool xanuun haysa waa reesahaa liima dhanaan, alool xanuun nin haysa waa reesahaa liima dhanaan.
Cabdullow, dadkaaga dhinac ka raac ma diidanine, laakiin farafaraynta ha laga daayo Somaliland.
Gabooso waa kaa yeela kowdhe, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac. War hooy hooy, dhinac ka raac adiguba.
Adeer, sidaa maahe, waxa weeyaan wixii dhacayaba dhankiisa hayaha waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr.
Somaliland allow dhowr.
Warwar ma haysiine, rugtii ganacsiga gobolka Banaadir ee Shabaab magacaabeen waa la kala dirayaa la yidhi.
Wallee malmaluuq baa laydinka taag helayn.
Waryaadheen madaxdii u xidhan yihin baa maxaa la kala diray?
Aryaadhaha horaa waxaa loo yidhi nin la soo xirayow ku sii xirin.
War waxaa kaloo la yidhi xor haddaad tahay nin la soo xiray oo xog kaa haya waa ku xidhaya.
Warwarkaan naga dhex gelinine, guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii waa xidhan yihiin, intii kalena wasiirkii ganacsigaa kala diray.
War haddii ganacsatadii la kala diray, dadka yaa wax u keenaya?
War waxaa la kala diray waa ganacsatadii uu Shabaab magacaabay.
War horta 3G aaway?
4G baa ka dambeeyey.
War dunidu waa hormartayo, 5G baa la hiigsanayaa.
War war ma haysiine, 3G iyo ganacsatadaba gabayraa madax u ah.
War Jenaraal Indhacadde wuxuu yidhi xildhibaano iyo wasiire Shabaab ayaa jooga uu yidhi. Marka maxaa ganacsatada keliya laga rabaa?
Maandhow wax ma kala ogide, wasiiradu iyo xildhibaanaduba xasaasiyad ayay leeyihiin.
Ambaroy, xildhibaanada iyo wasiirrada xasaasiya waa la daaweeyaa, he lagama daaweeyo.
Waraana wax ma kala ogidine, maafiyada Talyaanigu wasiirre iyo xildhibaanno iyo taliyayaal ciidan bay ku leedahay dawladda.
War kuwaas Brigate Rossa la yidhaahdaa.
Warwar ma haysaane, Dhuusamareeb laba magac baa ka soo baxday.
Dhegay iyo dhegdheer waan ogeynay, maxaa ku soo darsamay?
Mayamyam iyo qadaad weyn baa laga helay.
Qoobey iyo madaxey maa iscasilay?
Maya, gaadii gariya meeli degan.
War carabey iyo indheeyaa ku soo biiray.
War maahina musuq iyo maasuqaa maha soo galayaa la yidhi.
Cadku Soomaali wuxusheegeeda sidan baan ku nacay. War warka naga suga, waxaa soo baxay nus iyo EVC, laba nin oo la kala yidhaa.
Aryaadhaha EVC waaba gardhee, nuskaanu intuu ka yimid?
4.5 kiyoo la kala jare amuu yahay.
War allera magacyadiin makuujinka.
Naga tag, annaguba kuwiina qowdhan iyo kowdha iyo kowdha iyo fowbar iyo fowbar ahaan u dul qaadanaahay. Warka naga suga. Anigu nuska waxaan u qaatay lacagtimaha laga rabayaa wax ka dhiman yihiinaan u filaa.
Anna EVC-ga waxaan u qaatay iigu soo tuuraan ku doortee.
War wado wado wado, waxay isugu timi fadlan lacag ku shuba sow maaha.
War xildhibaanada Galmudug markay guddoomiyaha dooranayeen oo xoogaha lacag loo kala tuuray, maqaayad ay isku balansadeen, kadibna waxay ku ducaysteen Ilaahay oo maalin walba doorasho ka dhig.
War nimanyow, 20kii xildhibaanoo Alsunno ayay ilaa hadda shaqadii waxa yiran tahaa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay 20ka xildhibaan oo 69ka kale ka muhiimsan. Sow baarlamaankii cod ku kala bixi jiray maaha, mise meesha wax kalaa ku jira?
Aryaadhaha horaa waxaa loo yidhi gardarre garab og lagama kaco. Mugga 20kaasu garabay heestaanaan u filay.
Waxaa kaloo la yidhi mukulaal minankeedii joogtaa miciyo libaax bay leedahay.
War arrinta 20ka ma ahane, macalinkaa gadaal taagan.
Aryaada, Sheekh Cabdixay iyo shalay khudbadii Jimcada uga hadlay doorashada Galmudug wuxuu yidhi Soomaaliya waxay ka tegi leedaha wadaaddo, ciyaalka xaafadduna waxay yidhaahdaan meel heblay ka shidan tahay. Marka wadaaddow, maanta adinku waddanku idiin shidan yahaye, waxna laydinma sheegi karee wax isku sheega.
War may walnis sheegayan madii wadanka gobsadan amay fadaana bilaamayti wasikoo buriyaas imikoo buriyaas inoo isku gobsadan.
War Sheekh Shaakir taladaas ma qaatay?
War reer Jabuuti waxay dhihi jireen walwaaleeyo war kalaa yimid wadaadkeennii wakaas.
Walwaleeyo war kala yimid wadaadkeennii waa kaa.
Aryaadhaha Galmudug waa naga cilmi badan tahay. Waxaan arkay xildhibaanno Gaalkacyo lagu dhaarihaayo oo la yidhi mid walba oo kitaabkii lagugu dhaari lahay hore u soo qaado. Mugaasaa mid walba wuxuu heli kara soo qaata, mid safiino salaad soo qaata, mid arbiciinkii soo qaata, mid kutubki weynaay soo qaata, mid ajruumi soo qaata, ku minhaaj soo qaata, mid mawliid soo qaata iyo mid burda soo qaata ay naqdeen. Aan la tacajubay. Kadibna waxaan idhi ow arjuumi iyo arbicin akhyaar ku dhaarataan arka, arjuumi iyo arbicin akhyaar ku dhaarataan arka. Haye.
Cabdulla, waxaad noo caddaysay inaad ku xidhan tahay Facebooka Guure iyo Ustaad Haynoosh.
Wareedha, magacyada allaa lagu dhaartaaye, kutub la soo qaatay iyo kutub laga soo tegey looma baahna.
War anugu waxaan la yaaba abwaan Maxamed Sahalo laba farood safiino salaad saartay.
Cilmi baaris Galmudug ma saasaa u dambaysay?
War abwaan xildhibaan Maxamed Saalshalo waa hadlay, wuxuuna yidhi dhulka haddii cabbirkiisu lumo waxaa laga soo bilaabaa meeshii derbi ugu dhoweyd. Galmudugna cabbirkeedii waa lumay, waxaanan ka soo bilaabaynaa meeshii ugu dambaysay.
Annaqeyla dhaanta anku khaatumeeste maahinoohe.
War Qaatumiya Cali Khaliif Galaydh waayahan lama arag.
Yuusuf Cali Samataraa wakiil u ah.
War ninkaa sheegaysa Turkiga ugu dhumay.
Ninkaa haddii la waayo Marwaan baa laga rabaa.
Wareedaa waxaan daan ugu daalin. Galmudug dhibaatada haysataa waxay tahay wax gurad iyo wax garadaa la kala garan la'yahay.
Haaho horaa waxaa loo yidhi dadaba la xiriirsha ma lehe dibna la xiriirshow leeyahay.
Fara dufin le awal duugayan.
Warwar ma haysaana Jawhar arrin laga naxaa ka dhacday. Oday baa wiilkiisii intuu ku soo dhegay ri camal u bireeyey.
Hayehe mugow bireeyo ma karsadahe.
War onaga dhaaday dariigahay.
Horta arrintu waa arrin laga murugoodo. Balaayaduna hadday waarto looma fadhi baa ka soo baxda.
Ninna gabanka ou dhala gacantiisa kuma dileema markaad gaajootaad garabba maalin dubatahaan maqli jiray.
War waa gaddeedii iyo odaygii waa la soo qabtay.
War hati ka horba oday takfiir ee hawaadle onogshay ka gooriyay ha kaas amalahaayay kanna.
Yaa Shabeellada Dhexe odayaasha jooga waa roonaa jireen xaa ku dhaca ma waasheen.
Wareedha waxgarad wax guradaa bedele miyaan lagu dhihin.
Jidgooyadii yaa ku badatay.
War Godax Barre wuxuu yidhi Puntland inay imtixaanka ka qaadno waa diidday, shahaadooyinkiina waa naga rabaan, laba iswaafaqaysana ma ahan.
War maxkamadda adduunka Myanmar waxay ku xukuntay muslimiintii Rohingya in dhulkooda lagu soo celiyo.
Hayehe beledka marka ahay ma ka guurayaan mugga.
War maya naagta waa laydee aan sunsinji la dhahayey miyaa la rabaa mar labaad inay xasuuqdo?
Warwar ma haysiina muslimiinta Shiinaha xeraa la geliyaa la yidhi dhibaataana haysto waa go'doon.
War Shiinaha cudur alle aqoona ka dilaacinayo.
War maxaad Shiinaha ka rabtiin? Annagaba dhagaxaana go'doomiyey.
War meesha uu dhulgariirka ka dhacay waa Turkiga.
Waryaa Turkiga dhibaatada dhulgariirka Allaha ka badbaadiyey, annagaba qarax gariiraana wareershay nugu kala kaxeeya meesha.
Aryadhaha muslimiinta Shiinuhu waxuu ka rabaa sabaad ha dile.
Aryaha odayaasha ilmaha Shabeellada Dhexe ilmahooda Allah ka badbaadiye, iimaanka Allah geliye.
Waryaa wax gurad iyo wax garad kala aqoonsada horta.
Waryaada Galmudug, waryaada Galmudug, xildhibaanadii madaxweynaha xaqa ay ku wada dooranay kala garta waryaada.
Sharciga ilaalsha war xishooda.
Naga taga.